Halkani waa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Madashu waa gurisan iyo goob khayr. Kumanaanka qof ee aad arkaysaanna waxay u soo darmo qaateen munaasabadda caleemasaarka boqorka 34aad ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Xaflad si weyn loo soo agaasimay laguna caleemasaarayay boqorka guud ee beelaha Soomaaliyeed, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa 25-kii bishii Mey ee sannadda 2014-ka ka dhacday goob ku taalla duleedka koonfureed ee magaalada Qardho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne lagu qiyaasay tiradooda ku dhowaad 5000 oo ruux oo isugu jira isimo, cuqaal, culumudiin, nabadoonno, samadoonno, aqoon-yahano, siyaasiyiin isugu jira madax xilal dalka ka haysa iyo kuwo xilal sare dalka hore uga soo qabtay, dad magac ku leh ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda oo ka kala socday bulshada gobolka ee ku hadasha afka Soomaaliga iyo gobollada Mehra iyo Suqadara ee dalka Yemen. Xafladdan oo ahayd mid lagu caleema saarayay boqorka 34aad ee boqortooyada Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, tirada iyo tayada wafuudda ka soo qaybgeshay xafladdan aawadeed ayay mar keliya isu beddeshay mid lagu caleema saarayo boqorka guud ee beelaha Soomaaliyeed, kadib markii ay isimadii iyo siyaasiyiintii kala duwanaa ee aan Daaroodka ahayn ay isku raaceen in Boqor Burhaan Boqor Muuse aan la odhan karin boqorka Daarood, hase yeeshee uu yahay boqorka guud ee beelaha Soomaaliyeed.
Yeel Soomaaliyaad u duuban tahay boqorow, Daarood kaliya uma duubnido, waa u jeeddaa waxa carradaan jooga. Soomaalina shan beelooday ku soo aruurtay. Boqorkii hayaa shanta beel ar, boqorkii hayaa shanta beel, shanta beel ar, ilaahow bitiga ka yeel. Boqorkii hayaa shanta beel, ilaahow bitiga ka yeel. Boqorkii hayaa shanta beel.
Munaasabadan oo ahayd caleemasaar dhaqan ayaa waxaa ka soo qaybgalay wafuud kala duwan oo kala matalaysay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Kenya, Jabuuti, Yeman, dowladda dhexe ee Soomaaliya, Somaliland, Jubbaland, gobollada dhexe, Baay iyo Bakool, Galmudug, Ximan iyo Xeeb, Khaatum iyo qaar kale oo ka yimid dalka dibaddiisa. Sidoo kale munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Cali Gaas, ku-xigeenkiisa Camey iyo ra-iisul wasaareyaal horay u soo maray dalka sida Brofesor Cali Khaliif Galaydh, Xasan Abshir Faarax, Brofesor Cali Maxamed Geedi, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii koowaad ee xukuumaddii Badbaado Qaran Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, siyaasiyiin kale oo badan oo uu ka mid ahaa Brofesor Cabdiraxmaan Baadiyow iyo qoraaga caanka ah Axmed Faarax Cali Idaajaa. Xafladdani waxay uga duwaneyd xafladihii hore ee la nooca ahaa, iyadoo hay-adaha kala duwan ee qalabka warbaahinta Puntland maqal iyo muuqaalba ay si toos ah dunidoo dhan ay uga baahinayeen. Caleemasaarka 34aad ee boqorka beelaha Daarood oo intii munaasabaddu ay socotay loo aqoonsaday boqorka beelaha Soomaaliyeed Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ku soo idlaatay jawi ay ka muuqato deganaan, isku marxabayn, farxad, damaashaad, nabad iyo caano.
Meeshan waxaa lagu hayaa oo ka socda boqorkii Daarood ayaa lagu caanashubaya.
Waxaan kala kulannay halkan soo dhoweyn wanaagsan, dad u diyaarsan, u jajaban, habka dhaqanka loo caleema saaro oo soo dhoweyn wacan oo wanaagsan leh. Waxaana leeyahay boqorka xilka loo idmaday Ilaahay ha la garab galo.
Joognaay waa waqti aad u liita. Boqor Burhaan oo aan u rajaynayo cimri dheer, khayru naasi man taala cumruh wa xasuna camaluh, waxaan aan u rajaynayo khayr iyo wanaag. Waqtiga la doortay waa waqti aad u liita weeye, Soomaali aad u taag daran tahay, dee xil badan baa ku fulaya. Boqor Soomaaliyeed baa tahay, danaha Soomaaliyeed ka shaqeeya, dhammaan qabaa'ila ku doortaan, laakiin boqor guud baa tahay.
Isimada biribaad u tahay boqorkii Daaruudee barta mudan Banaadir iyo Xamar Buula iyo Xaawo, Bacad Weyn, Bu'aal iyo Bakuul, Baydhab iyo Luuqiya, Bankaadari baadkii Wardheer baa bilay tegiye, Burco iyo Hargays iyo Berbera ubuqma baaqdaaniya, Boorame, Kisma iyo Jigjiga ku bannaan bixe oo Buurtinle iyo Buuhoodle iyo Barana loo sheegyo, Bandar Qaasim iyo Buulimo gudaha Baargaaliya, Buraha Goolis, Raasiga Biniyo bari intuu jeedaa, Bayla iyo Badeey iyo intii baxar kulaalaya, biyaha Garacad, beledkii Hobyood, Mudug ballaaceeda, intaasoo dhan baa ku birmaday biliyo dheeraadiya. Waxay baafinayaan Burhaan baahi loo qabayo, waxa bacadka loo taagan yahay barashadade.
Waxaan Boqor Burhaan doonaynaa ina baaqoshaaye, war waa baahinoo taal, mar baan wada baaxaynaaye, inaad nabad ku baaqdaan rabnaa beelahoo idile.
Boqorka annagu waa soo saaray, laakiin waxaan u soo dhignay Soomaali weyn inay boqortaa. Boqorka waxaa soo saaray beesha Daarood, laakiin waxaanu jecel lahay inuu noqdaa boqor Soomaaliyeed. Waxaanu jecel lahay inuu noqdaa mid anfaca adduunka iyo aakhira, kuna anfaca haddii Eebbahayd maayey taladiisa iyo karaamadiisa, inuu haddii Eebbahayd maayey Soomaali deeqo baanu u soo saaray. Ilahay idinkina ka rajaynayna.
Haddana waxaan gelaynaa caleemasaarka. Nidaamka caleemasaarku wuxuu u dhici doonaa sida tan. Boqorka waxaa la geyn doonaa aqal Soomaaliga, waxaa raaci doona caa'ilada boqorka oo dhinacyada ka mari doonta, waxay fadhiisan doonaan dhinacyadiisa. Waxaa sidaasoo kale aan halkan uga yeerayaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo aan rabno inuu hogaamiyo qayb ka mida salaadiinta oo iyagu duubi doona Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan.
Waxaan ku soo dhawaynayaa oo aan gelaynaa caleemasaarkii boqorka. Waxaan halkan uga yeedhayaa oo la kaashanayaa isimada kale ah inay halkan yimaadaan. Magacyadoodu waa Ugaas Ciise Ugaas, Ugaas Ciise Ugaas Cabdalle, halka inuu yimaado si uu uga qayb galo caleemasaarka boqorka. Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Cabdiraxmaan Yaasiin Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan gelaynaa qabanqaabadii xafladda ee boqorka. Waxaan doonaynaa boqorka iyo caaliyadiisu inay gurigii tagaan, annaguna isma ahaan aan ka daba tagno, dabeedna halkaa caleemasaarkii ka dhaco, dabeedna aan u soo gudbinno dadweynaha.
Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay uu abkay dhigay, waxaa laga dhexulay diintayada maaha dhalanteede, dhaxalkayga iyo waa sida aniga dhammaanayde, xikmadeeda suuganta iyo dhaamadiga baga. Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay uu abkay dhigay, waxaa laga dhexulay diintayada maaha dhalanteede, dhaxalkayga iyo waa sida aniga dhammaanayd.
Waxaan haddana soo dhowaynayaa isimada duubay boqorka oo caleema saaray, Suldaan Siciid, insha Allah, si in arrintaas soo gabagabowday uu dadka ugu sheego.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawshii lanoo xilsaaray oo isimada ahayd waanu soo gebagabaynay.
Masaarkii boqorku waa dhammaaday, waana dhacay. Marka madashaanu dib ugu soo celinay, inaannu dib madasha ugu soo celinno weeye qorshuhu ahaa. Marka madashaanu dib ugu soo celinay, brogramkiina halkaasaa laga sii wadayaa.
Dhexyaltaliya sheekh dhowrsaanuu xaqa ku dheeraysta.
Waa kuma Boqor Burhaan? Boqor Burhaan waxaa barbaariyey oo dhinac walba ka barbaariyey dhinaca dhaqanka iyo diinta Boqor Muuse aabbihiis. Isagoo yaraan ayay ku bilaabatay marka uu Boqor Burhaan kala qayb galay golayaasha dhaqanka, golayaasha muxuu dib u heshiisiinta, golayaasha wadaxaajoodka. Kama hari jirin marka uu Boqor Muuse aaday muxuu ahay masaajidka, wuuna la qaatay tafsiirka iyo muxuu ahay barashada diinta Islaamka. Wuxuu marar kale gedisan ku sima u noqday Boqor Maxamuud iyo Boqor Cabdulaahi. Wuxuu wada shaqayn iyo wada xaajood la yeeshay hogaamiyaasha Soomaaliyeed marxaladda ku-meel gaarka. Wuxuu aqoon qoto dheer u leeyahay diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waa hogaamiye dhaqan oo dhowrsoon oo la tijaabiyey. Madashan karaamada leh waxaynu uga barya Ilaah u weydiinaynaa in Boqor Burhaan uu u sahlo xilka culus ee la saaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku oranayaa kelmad gaaban oo saddex tuduc ah oo awoowihiis Boqor Maxamuud, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan uu ku yidhi nin adeer u ah oo uu arkay la taliyayaal iyo dad iyo waxoogaa saluuga, waxbuu dareemay. Wuxuu ka baqay boqorka oo nin da'yar ahaa, markaasna xilka loo dhiibay, in talada nimankaasu ay ka weeciyaan. Wuxuu yidhi: laqamada ka soo leexo iyo nimanka looyaana, laqamada ka soo leexo iyo nimanka looyaana, luqmadunu go'ayaa, waryuu libinta kaa xoorin. Hadday talada kuu soo legdaan, dhowr ruglaba leexi oo la'da jeeray soo joogsadaan, loolka ha u qaadin oo boqor gunbaa lagu laraye, ha iska kala laynin. Guntuna dadku waxyaalo kale u yaqaaniin, laakiin weel gun baa laga tolaa baa layidhi. Boqorow, adiga taasaan ku leeyahay. Waxaan innaga waxaan leeyahay, mar haddii madashata la yimi, reerkan aad magaciisa la sheegayo Daaroodka la yidhaahdo, waxaa looga marti yahay inay baadi goobaan oo ay guntadaan, u guntadaan isu baadidoonka Soomaalida iyo nabadgelyadeeda iyo dib si ay cagaheeda isugu taagi lahayd.
Bil baa dhalatay nuur baa big yidhi, waana noo beriye. War bil baa dhalatay nuur baa big yidhi, waana noo beriyo. Dayax baa bilowdiyo iftiin baahi loo qabayo, shamsaa baalka keentiyo ilays loo bannaan baxayee, wax kastoo bukoodaba dibba laga baxnaanshaayee, ka biskoonay boosaa dhibkiyo baddelkee koro.
Bulbul inay lahayd baan cidina beenin karahayne, 30 iyo badh bay gaadhayaan boqorradeedii. Saldhiggeedu bari buu ahaa sabada Baargaale. Inay tahay mid baar iyo lahayd baaxad iyo haybad, boqortooyadan Carbeed ee u timid booqashada daawo. Waxaa yimi mas-uul baawar sida booqashada daawo. Waxaa yimid malaaq soo banbaxay baaqashada daawo. Waxa soo boqoolee suldaan beegsa yidhi daawo. Ugaasyada u soo baratamee booqa yidhi daawo. Anigaygan Hargaysa uga soo baxay booqashada daawo.
Walaalayaal, waxaa ka mid ah marti sharafta tirada badan ee madashan weyn joogta oo Suldaan Cabdallah bin Ciisa Al Cafraar oo suldaanka meheriga, suldaanka guud ee meheriga ah. Waxaa wafdigiisa ka mid ah shan xubnood. Waxaa ka mid ah Jenaraal Cali Saalim Alxariisi oo ah wakiil muxaafid gobolkaas, guddoomiyaha governar ku-xigeenka ah, ahna mas-uulka xuduudaha.
Yemen. Waxaa kaloo wafdiga ka mid ah Sheekh Cabdallah Saalim Aljumaxi oo ah nabad madaxa nabadoonnada Suqadra, jasiiradda Suqadra. Waxaa wafdiga ka mid ah Bashiir Xasan Xaaji Al Cafraar oo ah mustashaarka suldaanka. Waxaa kaloo ka mid ah Doctor Xasan Xaaji Abubakar Al Cafraar. Waxaan haddeer kelmadda ku soo dhoweynayaa uqadim Asultaan Cabdallah bin Ciisa Al Cafraar.
أيها الأخوة الأعزاء، إن وصولنا اليوم إلى هنا يأتي انطلاقا من الروابط الأخوية وحسن الجوار بين أبناء المهر وسقطرى وأبناء قبيلة دارود، وخاصة قبيلة دارود خاصة ومنطقة الصومال عامة.
Walaalayaal, imaanshaha iyaga halkan aan nimid wuxuu ka dhigan yahay oo tusayaa xiriirka walaaltinimo ee nala dhexeeya walaalaheena qabiilka Daarood iyo Soomaaliya guud ahaan ee ka dhexeeya Mehera iyo Daarood.
وسنحرص على التواصل وتطوير هذه العلاقة في الفترة المقبلة.
Waxaanu ka shaqayn doonaa fatrada soo socota inaan calaaqadaas sii weyninin oo ballaarino.
وجئنا نحمل لكم تحيات إخوانكم أبناء المهرة وسقطرى بمشايخهم وقبائلهم وشخصياتهم الاجتماعية ونسائهم وشبابهم.
Waxaan kalgacayl iyo salaan idinka wadnaa walaalihiina gobolka Mehera iyo Suqadra jooga oo annagana soo fareen. Suldaanku wuxuu u hadiyeyn doonaa seef Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Curad weeye Puntland, sharaf iyo isiba mudan, caqli iyo hubsi iniyo garashay ku caan tahay.
Waxaa keenay boqorka marka horeeto qabiil baa soo gudbiya, kabacdina waxaa ka soo qayb gala ummadda Soomaaliyeed baa ka soo qayb gasha. Ummadda Soomaaliyeed oo ka soo qayb gasha oo halkaa isugu timid oo tifteedii uu qaatayna wuxuu ka gudbaa boqor qabiilo oo wuxuu noqdaa boqor Soomaaliyeed buu noqdaa. Li'annahu maxay tahay ummadda markaas ayadaa mas-uulka uu ka yahay qabiil maahane, waxaa weeye waa ummad Soomaaliyeed weeye. Ummaddaas oo dhan buu boqor u noqonahayaa, yuu ugaas u noqonahayaa, yuu malaaq u noqonahayaa. Intaas ayadaa waxaan ka leeyahay salaadiinta ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyadda iyo hanka ummadda Soomaaliyeed iyo magaca ay siisay baan intaas yaan oga bixin.
Garaad waa leenahay, imaam waa leenahay, ugaas waa badan yahay, laakiin hadda imaamkia beriga yimida Puntland, imaamiga soo horreeyo yimidna ma jiro. Waxaana u imiday duubista Boqor Burhaan iyo madaxweynaha maamul goboleedka oon saaxiib nahay, haddii alla yidhaahdo, iyo cidda inta degtoon jecelahay. Marka haddii Ilaahay waxaan leeyahay Boqor Burhaan waa boqor Soomaaliyeed. Annaguna waxaan leenahay, haddii ala yidhahdo, Soomaali waxaa laga rabaa Ilahay idinkiisa inay nabad noqoto. Boqor Burhaan tijaab Kenyaan dhibku soo jirnay, mugu waxaan rabnaa beriga adaa lagu duubay wixii ka dambeeyo waa lagu tijaabiyaha Soomaali inay nabad noqoto. Marka kusii dheeraa maayo, waa mahadsantihiin. Waxaan kaliyoon rabaa Boqor Burhaan inta iisoo joogsado camaamad yar oo haddii alla yidhaahdo dhaqankayna inaan wax ka saaro waa imide. Suldaan Shide idhib waa ujeeddaa waxaa gadaashada waa salaadiinti, haddii alla yidhaahdo cidda Hawiye lalahay garabkaaga Allaha gal, waana Soomaali tuf, waana kuu ducayhaynaa haddii alla yidhaahdo ya ha insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay imaam, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay. Wabillahi towfiiq.
Ilaahay.
Boqorow, Daarood kaliya uma duubnido, waa u jeeddaa waxa carradan jooga. Soomaalina shan beelooday ku soo aruurtay. Boqorkii hayaa shanta beel, ar boqorkii hayaa shanta beel, shanta beel, ar Ilaahow bitiga ka yeel. Boqorkii hayaa shanta beel, Ilaahow bitiga ka yeel. Boqorkii hayaa shanta beel, Ilaahow bitiga ka yeel. Waa mahadsantihiin, aad aad ayaad u mahadsantihiin.
Maanta khudbadeen khudbayaashu ma aha kuwa siyaasadeed, waa kuwa dhaqan, waa kuwa aan ku hambalyaynayno, ku soo dhowaynayno, uguna ducaynayno boqorka maanta la caleemo saaray ee Soomaaliyeed, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Mar haddii halka uu ka hambalyeeyey kana duceeyey Imaam Maxamed Imaam Yuusuf oo wakiilka ah dhammaan salaadiintii safarka uga timid magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba, imaam iyo boqor Soomaaliyeed iyo salaadiin Soomaaliyeed oo garbahooda ah maanta haddana ay halka ku sugan yihiin, waxaan isleeyahay guul u soo hoyatay Soomaaliya wey.
Waxaan leenahay soo dhowow Boqor Burhaan, waa saaxiibkay gaarka ah. Waxaan leenahay soo dhowow mar labaad, waxaan leenahay mar labaad soo dhowow. Wakhtiga hadda fursadda uu ka haysto iyo nasiibkiisa maanta inta uu gaarsiiyey waa meel qiimo badan baan leenahay. Intaanoo Soomaali ah iyo suldaankii iyo mana weliba kala soo qayb galay, waxaan leenahay waa munaasabad taariikhi ah, waa munaasabad aan la heli karin. Abaabulkan iyo martisharafkan isaga timid Soomaaliya meel walbay joogtane waa nasiib gaara waaye. Marka boqorka soo dhowow baan leenahay, waana u ducaynaynaa insha Allah bidmillahi alkariim, waana soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxaa la yidhi waa Daarood, laakiin waxaan jeclaan lahayn Soomaaliya in laga dhigo la keeno mashaakilaadka jira. Haddii la yidhaahdo gobolladii Soomaaliya oo la yidhaahdo waa dowlado iyo qayboqaybo baa soo joogno, salaadiintiina haddii la yidhahdo boqorka Daarood iyo boqorka Hawiye iyo boqorka Digil iyo Mirifle, wax weyne ka soo bixi maayaane Soomaaliyaan ku soo dhaweynayna una ifinayna haddii alla yidhaahdo. Taasaa istaahila in Soomaaliya la goobo.
Quruxdan iyo sharaftan qarna aan kala kulnani Soomaali haddaysaan ahaan lahayd, Ilaahay idinkiis laba istaawata lama arki lahayd. Waxaan leenahay Allaha siyaadiyo, waxaan leenahay barwaaqa Allaha gaarsiiyo. Markaa kaftanno madaxa Soomaaliyeedaad tihiin, Allaha idin garab galo.
Boqor Muuse inaan u hambaliyeyno doorashada la doortay, walaalihiisa reer Daarood soo doorteen, kadibna Soomaali weyn loo soo gudbiyey. Annagana haddaannu nahay dadka Soomaaliyeed, waxaannu leenahay boqorow soo dhowow. Waxaa naga saaran tahay madaxa korkiisa. Waxaannu ku leenahay waxaa lagaa rabaa maanta Soomaali waad og tahay meesha ay marayso, way kala ququban tahay. Keliya waxaa lagaa rabaa marka ugu horraysa tallaabada aad qaadayso inay noqoto beeshaada keliya ku ekaan beelaha Soomaaliyeed oo koonfurta iyo meel walba dega. Qofkii isku keenay in Ilaahay kaa dhigo.
Booraan boqor, Booraan boqor ragga wax ka doortaba anigu waanahay. Waa lay weydiiye, wax la yidhi dhowr nin baa isku haya ee adiga maxay kula tahay? Anuu sidaanu aqaan baan aqoontayda uga hadlo. Waxaan idhi war ninkaa maanta ragga nool cid laguma doorsan karo, ninkaa ha loo daayo. Anuu talabixin baan ka bixiyey inkastaanan go'aanka lahayn. Dadka xafladdan isugu yimi ama caanshubka isugu yimi waxaan u sheegayaa hadalka waxba yaan lagu celcelin. Ninkan nin shiraban oo annagu aanu shirabnay oo aanu naqaan oo la doortay weeye.
Haatanna aad baan ugu faraxsannahay ku soo biiridduu nagu soo biiray dhinaca maslaxadda iyo dhinaca waxgaradnimada iyo dhinaca alla u dhowaanshaha kulliba aad baan ugu tilmaan qabaa inuu ku fiican yahay, waana aqbalay. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda la saaray. Mar haddii qofka loo garto Ilaahay waa ku kalkaalaa hadduunu isagu lugihiisa ku doonan oo markaa khasab iyo wax ku qaadan. Sidaa darteed waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo, ummaddana uu cadaalad iyo duco iyo khayraad u soo
Soomaalida Itoobiya nahay. Halkan waxaan u taaganahayna beeshaan ka socda ma aha. Deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa dega qabaa'il, qabaa'ilka Soomaaliyeed ee dega Soomaaliya qabaa'il ka badan oo Soomaaliyeed baa deegaanka Soomaalida dega. Waxaa dega qabaa'illa aan Soomaaliya deganayn baa annaga deegaanka iyaga degan. Hal wafdi baa nahay, aniguna waxaan ahay guddoomiyaha guurtidaasaan ahay.
Dadka halkaas degan ee Soomaaliyeed waa dad walaalo ah oo arrinkoogu arrin keliya yahay, cadowgooga keliya uuna uu yahay inay gaajada iyo faqriga iyo jahliga ka baxaan. Walaalaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya iyo gobollada kale ee Soomaalidu degta ka yimidayna waxaan leenahay, cadowgiinna koobaad waa gaajo, cadowgiinna koobaad qabiil maaha, iyo in isimo badan aa meesha kaga wada hadashaane. Waxa weeye hal cadow baynu wada leenahay haddaan Geeska Afrika nahay, kaasina waa gaajo. Kaa inaan ka wada baxnaa in gacmaha laysku guntada ah ee maaha inaynu halkan ka wada hadallo. Boqorkana waxaan ka rajaynaynaa inuu Soomaali isku wada jeedo, cadowga Soomaaliyeed ee jahliga iyo faqrigana inaan la wada dagaalanno. Kaasaan ku boorinayaa boqorka inuu ka shaqeeyo. Annagu haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee Itoobiya deggan, waxaan halkan idinka caddaynaynaa 92 milyan oo Etoobiyaan ah ayaan wakiil ka nahay, oo 84 qowmiyadood oo kala afa oo kala diina oo kala dhaqana ayaan wada nool nahay. Hal dastuur baan leenahay, kaasaan isku aaminno wax iyaga ku kala goosannay. Dadka Soomaaliyeed ee walaalahanahay ee Soomaaliya degganna waxaan leenahay inay nagu daydaan. Idinku hal qabiil baa tihiin, hal ummad baa tihiin, hal diin baa idinka dhaxaysa. Marka in tusaale aad naga qaadataan baan rabnaa, annagana noo ducaysaan, naguna ixtiraamtaan dadkaa shacabkaas wada degannahay inaan la noolaano, inaad nagu ixtiraamtaan iyadana waan idinka rajaynaynaa. Taariikhdii hore Itoobiya ka jirtay ee madoobayd waa laga soo gudbay. Itoobiya meel cad bay wax ku kala qaadatay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay 92 milyan oo suuqa oo khayraad leh oo populationa ayaan rabnaa inaad idinku albaab noo noqotaan, aan wax ka dhoofsanno, aan khayraadkiinna ka faa'iidaysanno, aan idinla macaamilo. Annaga Soomaalida halkaa deganna idinkaan wakiil idinka nahay inaynu isku xidhno shacabka intaa leega Geeska Afrika degan ee 92da milyana. Marka waxaan leeyahay isimadii maanta Soomaaliyeed hadday halkan ku kulmeen, caqli in lala yimaado weeye. Xilligii dagaalka iyo dhibaatada iyo isnacu u dhammaaday, adduunku dhaqaalu u socdaa, adduunku in istaageersadu u socdaa. Inaynu istaageersanno oon Geeska Afrika dhibaatooyinkii looga bartay aynu ka baxno oo in Soomaalidu ay furo u noqoto ayaan idinku boorinayaa. Boqorka waxaan leeyahay boqorkii jira ha noqdo. Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad iyo cimri dharar, kii Soomaali isku keeni lahaa, kii aqligaa badan ee Geeska Afrika isku keeni lahaa, kii Afrika isku keeni lahaa inuu noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u soo soconnay xafladdan inaannu sidan aan oga qayb gallo ilaa Hargeysa. Xalay 8dii fiidnimo aanu ka soo ambabaxnay. Sidii aan shalay subax u soo tabaabushaysanay ayaan haddana u soo jeednaa qiimaha ay nagu leedahay iyo xiisaha ay nagu leedahay. Annakoo u nimi sababo awgood, iyada oo ay waajib ay inugu tahay tanoo kaleeto inaynu isoogu nimaadno ay waajib inugu tahay, haddana markii aanu noqonnay boqorkii Daarood in la magacaabo, Somaliland barhkeedna uu Daarood yahay, Daaroodka inta kaleetana deriska noogu dhow cidda isu xigaan aanu nahay, cidda mudnaanta leh inay ka qayb gasho u timaaddo wakhti iyo juhdi ay ku bixiso inaan annaku nahay un baannu isu arkanay. Sidaa awgeed baan ku soo ambabaxna.
Dadka caleema saaray ee beelaha Daarood baa maanta soo caleema saaray, iyagana sidii dhaqanka ahaa waxaan leeyahay yaan boqorka lagaga tegin. Maanta waynagaa u soo ururnay, intaasoo qof baynu ku joognaa, intaasoo kunoo qof. Berri haddii aynu ka dareerno dee keligii wax ma qabanayo.
Waxaa kaloo aan runtii bogaadinayaa isdhexgalka iyo soo dhoweynta ka muuqata dadka iyo farxadda oo aan leeyahay dadka gobonnimadu way idinka muuqataa, waa idinku hambalyeynaynaa. Intaa yar haddaan idinku tuurana dee faankaan ugu badiseena ha la yaabina. Annagaa Carabta iyo Dirka iyo wax fara badan sheegan jirnaye, ilaa Carabtii baa maraysaanoo Suqadara iyo suldaankii Carbeed iyo waxbaa maraysaa. Waar bahasha naga kala kaadiyo, bal aan isugu nimaadno meel dhexede.
Fursadda maanta maadaama isimadii Soomaaliya oo dhammi ay halkaa isugu yimaadeen, war isimow, Soomaali waa isku mid, waa dad isku dala.
Oo isku diina oo qiblad waaxida u wada tukada, go'aannaday hoosta ku kala haystaan iyo dustooraday ku kala haystaan innagu waa ka madax bannaan oo isimaynu nahay dhammaanteen. Innagoo isku mid ah aynu nabadgelyada iyo Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu."
Waxaan rabaa, in badan baa waxaan ka maqlay boqorku waxa weeye boqor Daarood. Waxaan aad uga cudadaarinayaa ragga dadkeenna Daaroodka oo uga xoshoodsiinaya boqorka waxaa doortay Soomaaliyaa dooratay maantay, Soomaaliyaa dooratay. Hoos yaanaan u soo celin boqorka, boqor Soomaaliyeed baa loo doortay. Waad arkaysaan inta laga yimid iyo inta dooratay. Intaas waxaan ka codsanayaa beelahayaga Daarood inay hadalkaas ay noo bedelaan oo
Marka hore waxaan u ducaynayaa dadkii agaasimay xafladdan oo ka shaqeeyey. Marka xigana waxaan u ducaynayaa dadkii soo xulay oo na hor keenay Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo aannu wada shaqaynay oo aannu garanayno sida uu ku yahay diinta iyo dhaqanka suuban iyo midnimada Soomaaliyeed. Ee xubnihii dowladdii Soomaaliyeed wax ka dhisay oo federaalka ka saaray buu ahaa. Waxaan ku kalsoonahay boqor Soomaaliyeed inuu yahay oo ku filan waxa loo doortay.
Hambalyo iyo taageero. Waxaannu ballan qaadaynaa boqorka inaannu la shaqayno, annagoo ula shaqaynana aqoon aannu leenahay wax laga fiirsaday oon waxba ka dhimanayn weeye in loo magacaabo Boqor Burhaan Boqor Muuse boqorka beelaha Daarood, asagoo aan intaa keliya ayna ahayn uu yahay boqor ummadda Soomaaliyeed. Nin kastoo isimina waxaa weeye wuxuu isim u yahay waxa afka Soomaaliga.
Laba kelmadood oo midna tahay duco roobdoon, midna tahay boqorka oo aan Ilaah uga baryayno Ilaahay inuu la garab galo hawshiisa, dadka uu hoggaaminahayo ama Daarood ha noqdeen ama Soomaali ha noqdeene, inuu ku hoggaamiyo arrin diin ah oo islaamnimo ah oo hoggaamin cadaalada ayaan Ilaahay uga baryaynaa in Alla waafajiyo. Qodobka labaadna waxa weeye, wakhti adag baa lagu jiraa oo dadkii iyo xoolihiiba ay u liitaan. Ilaahay inuu siiyo roob. Ilaahay roob iyo madar baan u weydiinaynaa. Waxaanu leenahay: "Allaahuma asqinaa kaysan muqiisan aniyan sixan dabaq." Ilaahay roob hayna siiyo, madar khayr qaba hayna siiyo. Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo.
Aad iyo aad qaayaha leh oo asalkeedu yahay inaynu dooranno maanta oo caleemasaaro, sida loo sheegay, Boqor Burhaan oo ah boqor Soomaaliyeed, dadka qaarna gaarsiiyeen Afrika. Aad iyo aad baan runtii ay ii farxad gelinaysaa inaan madashan ka idhaahdo kelmaddayda ku beegan oo hambalyada ah. Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa dhammaan dadka wufuudda oo ka yimi daafaha Soomaaliya iyo badaha gadaalkooda oo intaa u soo tacjiilay inay nagala qayb galaan caleemasaarka Boqor Burhaan Boqor Muuse. Wakiilnimadana waxaan ku hadlayaa waftigii nala socday oo ka yimi gobolka Nugaaleed ayaan kelmaddoodii ka odhanayaa meeshan, kana mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum.
Boqorka waa la sharaxay, dadka yaqaan baan ka mid ahay, waa wada shaqayn jirnay. Xaqiiqadii sida loo sharaxay buu u qalmaa. Isaga waxaan leeyahay, waxaannu kuu ballanqaadaynaa haddii Alla yidhaahdo inaannu kula shaqayno, adigana waan hubaa inaad xilkaa ka soo bixi doontid. Anugu magacaan ku hadlaya waa gobolka Nugaal. Haddaannu reer Nugaaleed nahay, waxaannu nahay jifida boqortooyada. Jifida boqortooyada mar haddaannu nahayna, waxaannu ka mid nahay dadka dadka yimi soo dhowaynaya oo martigelinaya ayaannu ka midnahay. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, intiinni timi, kuwa tegay iyo kuwa joogaba, waad mahadsan tihiin, abaalkaana waa nagu leedihiin, waana idiin haynaa. Annaguna haddii Alla yidhaahdo wakhtiga aad taasoo kale nagu mudantaan ayaad naga arki doontaan.
Ilaahay ka baryanaa kii meel walba taga oo Somaliland taga oo Muqdisho taga oo muxuu ahaaye Jubbaland taga Oo kilinka shanaad taga Ilaahay inuu ka dhiga Ilaahay ka baryaynaa, oo meel walba nabad uga soo asbaalo, meel walba nabad uu ku soo dabaalo baan Ilaahay uga baryanaa. Nabad uu meel walba ugu soo dabaalo, wejigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa Ilaahay uu ku soo dabaalo Ilaahay ka baryahaya. Haddaanu nahay beesha Diraadna, dee waaba dhallo hor baan u taageeray, haddana waa taageersana.
Waxaan idiin sheegayaa, Puntland fursad bay haysataa runtii, fursado badan bay haysataa hadda. Fursadahaasi waa fursado siyaasi ah oo maanta waxaan isleeyahay waa meelaha ugu xagga amniga iyo maxaanku yidhaha furfurnaanta iyo siyaasadda iyo horumarka muuqda. Waa waxaan maaragtay waa qorax soo baxday oon sacbada lagu qarin karin. Taasi waxay keenaysaa inay soo jiidato dad fara badan oo Soomaaliyeed oo dowladnimo rasmi ah ay ka abuuranto halkan. Fursaddaasi way jirtaa. Waxaa kale oo jirta iyana oo reer Puntland fursad ay u haystaan inay ganacsiga soo jiitaan. Iyadana waa dardaaran kale wey, sababtoo ah hadda Kenya iyo waxoogaa waa laisu dacareeyay xaaladdeeda, waad la socotaan. Soomaalida sida Puntland iyo meelaha u baahan in la maalgashado ama la yimaado. Marka waxaa looga baahan yahay taahiya ama diyaarin jawigii noocaas ahaa in la diyaariyo ayaa loo baahan yahay. Wax kastana waxaa aasaas ka ah amniga, horumar kasta waxaa aasaas u ah amniga. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa in la iscafiyo. In badan baa Soomaalida waxun laga sheegay, in badan baa Soomaalida dhiig badan uu daatay, laakiin maanta waxa halkan ka dhacay rajay abuuraysaa runtii in ummaddii Soomaaliyeed oo qabiil walba leh oo deegaan walba leh inay halkaa isugu timaaddo, iyagoo hal arrin isugu yimid, iyagoo isjecel, iyagoo walaalo ah. Waxay muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed weli inay rajo leedahay.
Boqorka waxaa loo baahan yahay dadka maanta boqoraday oo kale beri haddii Alla kuu roon yahay inay daacad u noqdaan oo la shaqeeyaan ayuu xaq ugu leeyahay. Wuxuu xaq ugu leeyahay oo kale guddoonka uu soo saaro in la yeelo, arrinta uu hadba ku yacni dhawaaqo in la yeelo oo aan la daba marin oo aan lagu aflagaadayn oo aan lagu dhaqo. Boqorku waa inuu yeeshaa boqortiirshe nin la yidhaahdo ama niman la yidhaahdo ag fadhiya oo talada fiican siiya, midda xunna ka ilaaliya, hadduu gafana u naseexayo yidhaahdo sidaa ayaa sidaa ha yeelin. Boqorku wuxuu xaq u leeyahay in loo dabaaldego, ma aha maalintan oo kale keliya in haddii Alla kuu roon yahay la duubo oo caana lagu shuba ma ahe. Markuu hadba safar ka yimaado iyo markuu meel aadayo iyo in loo dabaaldego oo la xusuusiyo inuu yahay boqorkii haddii Alla kuu roon yahay beesha. Waxyaalaha ugu daran oo boqorka marin habaabiya oo lumiya oo waddada wanaagsan ka leexiya waxaa ugu badan la taliyaha xun oo aan daacadda ahayn. Waxaan ka soo wadaa waxa weeye la taliyaha xun had iyo jeer waa marin habaabiyaa boqorka daacad kasta uu yahay. Ninkii la odhan jiray Wiilwaal, Garaad Wiilwaal, waxaa laga hayaa wuxuu rag cadaadiyo iyo wuxuu haddii Alla kuu roon yahay tiisa meel mariyaba, aakhirkii inuu yidhi rag hooyadiina u hayey, rag hooyadiisna waan u hayayoo walaalow wuxuu ku dhaamo waa soo waayey.
Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa xilka loo magacaabay inuu Ilaahay u fududeeyo, Ilaahayna ku xafido. Sidii loo sheegayna waa boqor Soomaaliyeed, laakiin waa la kala nasiib badan yahay oo reer Puntland baa nasiib leh, maxaa yeelay boqorkii xaruntooda ayaa saldhig u ah. Annaguna waxaan leenahay meel kastoon joognaba taageeradeeda waan haynaa. Waxaan jeclahay iyadana inaan halkan uga hambalyeeyo madaxweynaha Puntland oo runtii sugay amniga maanta Soomaaliya oo dhan ay iskugu imaatay, oon laga fikiraynin inuu qarax dhaco, oo aan indhahaadu qabanaynin AMISOM iyo dad ajnabi ah oo na ilaalinaya, balse ay yihiin wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed inaan ku fadhino caawa halkan ayadoo haba yaraatee aanan ka cabsi qabin in dhibaato ay imato.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Boqor Burhaan in Ilaahay waafajiyo towfiiqda, in Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa sax tusiyo dadka oo boqorka u yahay dhammaan oo Soomaali wada ahna. Waxaan rajaynaynaa inuu tusaale u noqdo oo wanaagga looga daysado. Waa u ducaynaa dhammaantayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyadoo shirkanu yahay shir dhaqan, marka koowaad waxaan halka ka salaamahayaa boqorka Soomaaliyeed, beelaha Daarood yaan la dhihin baa la yidhi, Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah boqor Soomaaliyeed. Haddii ay noqoto leh in la adeeco hoggaanka dhaqameed, waxay noqonaysaa in hoggaanka siyaasadeedna la adeeco. Haddii laakiin la adeeci kari waayo hoggaanka dhaqan, waxaa dhici doonta in aan la adeecin hoggaanka siyaasadeedna.
Marka in lays adeeco oo hoggaanka dhaqan iyo ka siyaasadeed la adeecana, waxaa ku sugan horumarkeenna oo deg deg aan ku gaarno, nabadgelyada teenna oo aan gaarno. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa oo runtii wax lagu farxa ah fikirkii aan ka haysannay Soomaaliya iyo maanta fikirka aan ku arkayno Puntland, oo runtii la odhan karayo nabadgelyo lagu faano ayaa jirta ama lagu farxaa jirta. Ilaahaygii suurtageliyey iyo xukuumaddii shacabka reer Puntland ee suurageliyey mar labaad iyo mar.
Dadka Soomaaliyeed ee ku boqorday oo aan odhan karo boqor Soomaali baa tahay, waxaan intaan hortooda kugu martaqaadaynaa, anugu ku hadlayo magaca isimada Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, magaca madaxweynaha Jubbaland, inaad booqasho rasmi noogu timaado magaala madaxda Jubbaland ee kumeelgaarka ah ee magaalada Kismaayo, adiga uu kula socdo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland.
Waxaan rabaa in yar oo kooban inaan boqorka idhaahdo saddex xaalo mid walba. Boqorka waxaan qabaa inuu hawshan iyadaa ka soo bixi doono. Bal marka ugu horraysa, wuxuu ka yimi guri boqortooyo, khibraddeeduu leeyahay. Mar labaadka, intaanu xilka qaban hawshan hadda loo idmaday wuu qabtay, khibraddeeduu leeyahay, dhibta iman kartuu leeyahay. Ta saddexaad, odayaal rugcadaaya oo xaaja dhuuxa oo aan marnaba tala seegayn oo aaggan ka dhowdhow. Saddexdaa xaalo midna inuusan ku fashilmayn baan ogahay, dadnimadiisa aan ogahay. Intii iga taqaanay iyo intii anigu aan ka bartay, runtii waa hawl Ilaahayna u fududaynayo, hawl uu u diyaarsan yahay weeye. Boqor, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna ha kuu fududeeyo, wuu kuu fududaynayaa biidni Illaahi tacaala.
Waan ku hambalyaynayaa boqor taajka maanta lagu saaray, mas-uuliyadda culus ee maanta aad qaaday. Marna waan kugu hambalyaynayna, waxaan ku leenahay hambalyo. Marna waa mas-uuliyad, waxaan leenahay Ilaahay adigana ha ku xafido, iyadana ha kugu asturo ayaan leenahay. Boqorku iyo taariikhda uu ka soo jeedo 34 boqortooyo ayuu yahay maanta tii u dambaysay. Marka taariikhdiisa iyo taariikhda boqortooyada waa laga hadlay maanta dhan, waa lagu celceliyey, kaga laaban mayno. Waxaan leenahay annagu waxaan rajaynayaa intaasoo boqortooyaa oo isdaba jirtay ee tii u dambaysay uu yahay, isna inuu noqon doono boqorkii ugu howlkarsanaa, ugu daacadsanaa, uguna wanaagsanaa insha Allah, uguna cadaaladda badnaa ayaan rajaynaya inuu noqdo ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan marka kusoo khatimo gogosha maanta isugu nimid, gogol Soomaaliyeed weeye. Inkastoo aan boqor ku dooranayno, boqorkuna magaca loo yeelo hadda boqor Daarood leeyahay maaha, waa boqor Soomaaliyeed ba haddana gogosha waxaan malaynayaa laga yiri in badan lagu celceliyey, taas ayaan aaminsanahay. Annagu waxaan leenahay marka gogoshaas waa ay fidsan tahay Soomaali, annana diyaar baan u nahay wixii naga aadan Puntland ahaan inaanu idinku soo dhoweyno mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, gogol Soomaaliyeed inaan isugu nimaadno, Soomaaliyana laga tashado dhibta ka jirta saan uga bixi lahayn, horumar Soomaaliyeed aan u guntan lahayn, wadajirkeennii iyo ummadnimadeenniina aan u soo ceshan lahayn. Puntland diyaar bay u tahay, gogoshaasna waa idiin fidsantaha Soomaali daatihi.
Waxaan leeyahay haddii ilaa level Soomaaliyeed la yidhi, runtii aad iyo aad baan waan qaaday xilkaa. Insha Allaahu waxaan idinka baryayaa inaad Ilaahay ii baridaan, iguna ducaysaan in Ilaahay igu garab galo mas-uuliyaddaas aad halkan maanta ka dhawaajiseen, mas-uuliyad Soomaaliyeed, Soomaali oo maanta meeshay marayso aad og tihiin, in Ilaahay uusan igu ceebayn, Ilaahay inuu igu garab galo, inaad Ilaahay ii baridaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Soomaali in Ilaahay quluubteeda isu soo jeediyo, nabadgelyo iyo amni iyo istiqraar in Ilaahay siiyo. Ilaahay qur-aankiisu ku yidhi: "Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Insha Allahu biidnillaahi kariim, waxaana isku taxallujinayaa in alle intii karaankeeya inaan Soomaali sidee ay mid ku noqon lahayd, Soomaali siday isu dhex mari lahayd, Soomaali sidii ay walaalnimadii iyo isjeclaantii iyagoo East Africa oo dhan ku wada nool siday mar labaad ay isjeclaantoodii iyo walaalnimadoodii ay u marmari lahayd. Sidoo kale magaaladan Qardho, sidii uu yidhi Idaajaa, nin waliba wuxuu qabo Qardhuu la iman doonaa. Waxaan u malaynayaa mahmaadaasi mar hore ayay baxday. Waa magaalo dhaqan, waa magaalo Dhaqanka Soomaaliyeed aan rajaynayno kulligiis inaan ku marti qaadno. Waa magaalo gogoshu u fidsan tahay ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo Soomaaliya oo jecel nabadgelyo iyo wanaag. Waxaana runtii aan sida uu madaxweynuhuba u yidhi, gogoshaasi halkan ayay fidsan tahay. Waan ku soo dhowaynaynaa Soomaaliya oo dhan inay ku wada hadasho, inay ku wada xaajaystaan oo ay isku garta isla afkartaan sidii ay uga bixi lahaayeen dhibaatada maanta Soomaaliya ragaadisay. Insha Allahu biidnillaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar labaad inuu quluubteena isu soo dumo, Ilaahayna towfiiqda ina waafajiyo, Ilaahay talada teeda abshirta ah inuu ina siiyo. Waakhiru dacwaana in alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.